Dadweynaha reer Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey xayiraada laga qaaday TV-ga Universal, kaasi oo in muddo ah ka xayirna deegaanada Somaliland. Shacabka reer Boorama ayaa sidoo kale u hambalyeeyey shaqaalaha iyo howlwadeenada TV-ga Universal ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good, guddoomiyaha suxufiyiinta galbeedka Somaliland, waxaan ku hambalyaynayaa TV-ga caalamiga ee Universal TV xayiraadda ay ka qaaday xukuumadda Somaliland. Aad iyo aad bay u fiican tahay in TV-ga Universal TV loo soo celiyo xorriyaddiisa, islamarkaasina madax bannaanidii iyo xuquuqdii saxaafadeed iyo howlihiisii shaqo ay dib uga bilaabaan guud ahaan Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shaqaalaha iyo halwadeennada kala duwan ee telefishinka caalamiga Universal TV. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin usoo koobayaa telefishinka Universal TV oo in badan ka maqnaa hawada Somaliland oo dib ugu soo laabtay. Waxaana leeyahay intaa iyo intii horeba kasii ambaqaada hawshii quruxda badnayd aad u haysay bulshada ku nool gobolada Somaliland.
Suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, waxaan ka mar labaad ugu hambalyaynayaa TV-ga Universal oo mar labaad kusoo noqday suuqa saxaafadda ee Somaliland.
Oo ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama, waxaan aada u soo dhaweynaynaa TV-ga caanka Universal TV oo maanta laga qaaday xayiraaddii. Maadaamaanu nahay dadweynaha reer Boorama, waxaan aada u soo dhaweynaynaa inuu TV-gu uu sidiisii hore uu shaqadiisa u bilaabo, waanan ku faraxsannahay.
Waxaan aad maanta u hambalyaynaya mar haddii xayiraaddii laga qaaday TV-ga Universal, oo runtii bulshada meel muhiim ugu jiray, oo runtii aad ugu muhiim ahaa mar walba inuu soo sii daayo barnaamijyada aad u qaaliga la daawado. Runtii dhalinyar ahaan waxaan leenahay aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xayiraadda laga qaaday, annagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, waanan taxadiyeynaynaa. Waxaana leenahay TV-ga Universal TV, howlahaagii shaqo halka ay kasii wad.
Waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha Universal in mar kale ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, fogaan aragga Universal, magaalada Boorama.